Ninkani waa abaanduulihii ciidamada Ingiriiska ee gobollada waqooyi ee Soomaalidu u taqaanay Isweyn Cawar. Laakiinse su-aashu waxaa weeye, sidee buu kula baxay Isweyn Cawar? Inkastoo dowladda Ingiriisku ay khasaaraha dagaalka kasoo gaadhay hoos u dhigtay, haddana qoraalkan wuxuu leeyahay colonel amba corneelka H. E. Swain wuxuu ahaa abaanduulihii ciidamada Ingiriiska oo hogaaminayey dagaaladii ka dhanka ahaa Daraawiishta, halkaasoo si xun looga dhaawacay isha bidix. Dagaalka amba goobta isha lagaga soo ridina ay ahayd dagaalkii Erigo amba Erigo ay gaaladu u yaqaanaan, inaguna aynu Beerdhiga u naqaano. Sidaa daraaddeedna la baxay naanaysta ah Cawar amba loo yaqaanay Isweyn Cawar. Marka dadkii isaga u shaqayn jiray amba la shaqayn jiray waxay u yaqaanay Isweyn Cawar. Inkastoo Daraawiishtu magaca ay ugu yeedhi jireen, sidoo kale waxay Daraawiishtu ay si xun naanays kale ugu yeedhi jireen, dhihi jiray eygii dhogorta lahaa, oo markaa wuxuu ahaay waxay ahayd naanays kale oo markaa Daraawiishtu ay u bixiyeen. Dabcan halkaas datekan yara saxaya oo 1902-dii ayuu dagaalku dhacay, bishii Oktoobar 6-deedii. Marka sidaas ayuu kula baxay ninkani Isweyn Cawar. Sidoo kale Daraawiishtu magaca eygii dhogorta lahaa keligii maysan caayi jirin, cid allaaliya ciddii Ingiriiska ah amba la shaqaysa ee Soomaalida kasoo jeeday ayay markaa Daraawiishtu aada u caayi jireen, nacdal loogu sii dari jireen. Sidaas ile guumaystayaashuna iyaguna brobagando iyo cay ka dhana Daraawiishta ayay adeegsan jireen. Sidoo kale waa muhiim inaan Isweyn Cawar lagu khaldin janankan kale oo markaasna Daraawiishtu ay isha kasoo tuureen. Ninkan magaciisaasna waxaa la dhihi jiray Adrian Carton de Wiart. Wuxuu ahaa jananadii markaa asalkoodu Biljamka ahaa, markii dambe dhalashada Ingiriiska la siiyey, isagoo markaa ka mid ahaa ciidamadii dagaalka la galay Daraawiishta. Daraawiishta markaa ila kasoo riday, dhegna ka jartay, oo markaa dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii 1914-kii ilaa 15-kii intii udhexaysay dhacay, ee markaa ka dhacay deegaanka gobolka Sanaag ee la dhaho Shimbiris. Dabcan markii uu gobolada waqooyiga imaanayay waa kan lixaadkiisu isna waa u dhammaa, laakiinse Daraawiishta ayaa markaa isna dagaalka il kaga soo tuurtay. Dabcan labadaa nina waxay ahaayeen jananadii markaa Daraawiishtu ay lixaadkooda aafaysay.